Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kikan kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ugu soo xidhay 450 arday, kuwaasoo tababar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda ku kala bartay dugsiyada sare iyo jaamacadaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadda rahim si heersara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, badhasaab ku-xigeenka iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadlay isduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil.
Waxaa maanta hortaada fadhiya 455 arday oo ka kala socda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo bartay sidii qorshaha wasaaraddu ahaa dastuurka iyo waddaniyadda. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo waddaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gebagabayn doonno. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo iminka aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa balaanbiigeenna. Markaas xafladdeennu maanta.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabaddaasi.
Waxay barteen waddaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda, waxay barteen xaquuqda uu ku leeyahay dalkoodu, waxaa kaloo ay barteen xuquuqda isagu ku leeyahay guud ahaan, taasoo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii inay waddaniyadda si fiican u barteenna waxaa markhaati ka ahayd, mudane wasiir, imika markaynu heesta calanka la daarayey dhammaantood way wada qaadayeen, taasoo aan ugu hambalyaynayo oo ay tahay halka ay waddaniyadda ka bilaabanto.
Dhammaan inaynu wax ka ogaanno barashada dalka, shuruucda iyo waajibaadkayna saaran, xuquuqda wadaniyadeed ee aynu ku leenahay dalka, taasoo aad ogaanayso wixii waajibkaa saaran yahay iyo wixii aad xaquuq dalka ku leedahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa isduwaha.
Fursade oo isugu jira hable iyo wiilal inay ka qayb qaateen tababarkaasi oo ay si fiican uga faa'iideen. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna muddadaasi tababarka ardayda u waday oo si aad u qiimo badan iyaguna ardaydaasi muddadaasi tababarka u siiyey.
Waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aad akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aad leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan yara xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynaya, waa diinta Islaamka. Halkaa si fiican si fahanno. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid. Haddaad aragto mid macatab laalaadinaya magaalada dhexdeeda, xil muwaadinimaa kaa saaran, xil islaamnimaa kaa saaran inaad dhab siiso oo aad qabsato oo aad tahdo dalka lagama ogola diin kale anta islaamka aan ahayn. Haddii kale diimo kaloo faafaya iyo dhaqamo kaloo aynaan lahayn ayaad arki doontaa.
Bartay distoorka iyo waxaad xaq u leedihiin iyo waxaa xaq laydinku leeyahay. Annagu distoorka markaan u codaynaynay, annagoon garanaynin baanu una kaambeyn garaynaynay in loo codeeyo, una codaynayn. Marka idinku fursad kale aadna dheertiinoo dhammaan 130-kii qodob ee halkaa ku yaallayba waa la idiin dhigay, waana barateen.
Markaa runtii taasi waxa weeyaan isbeddelkaasa inoo dhexeeya. Intiina badani maydaan dhalan markii loo codaynayay dastuurkii aynu kayuga ku jirnay. Haddana dee waa naga nasiib badateen oo idinku waa dhigatay, annagu annaga isbarnay. Qodob kasta oo golayaashu isku qabtaan, markay golayaashu isku qabtaan, anigu dastuurkumaan la soo bixi jiray, ma qodobkaasay isku hayaan, halkayga anoo fadhiyaan garsoore ahaan jiray, waayo waad kala saaraysaa, adigaa odhanaya dee way qoladaasaa qaldan baad odhanaysaa. Markaa runtii wax weyn bay qabatay wasaaraddu.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdinaasir Buuni, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran xidhiidhinta saddexda gole iyo ilaalinta dastuurka iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horraysay ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku lahayd. Inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera farxad weyn bay maanta ii tahay, sharif weynna way ii tahay, waanan ku faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo. Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyaddii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inigu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu talada dalkan qabtay waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda goloo kala haata inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.